Xisbi baa wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu la heshiiyo oo laaluush siiyo, laaluush inuu siiyo iska rabaa oo yidhaa iga qalleeniyo xoogaaga adaan qaado. Midna birtuu rabaa inuu ka aslo sida hadda socotoo kale. Mid ha la isku dhex jiro, nin joogayaana nin jooga maxaanu xamanayaa wey, nin ila fadhiya, nin ila fadhiya maxaanu xamanayaa mid baa ah. Xisbiyadu marka saasi kala yihiin, laakiin inay nala joogaan oo laga baqana maahan, inay naag fadhiyaanna maahan, inay meelaha noo soo indhaweynaadaanna maahane, waa in lagu kala baxo waay, in lagu cibaadaysto waay. Afkaartaas marka kala duwan baa dadka lagu dooranaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ceeldheer tusaaley u tahay iyo Xarardheere tusaaley u yihiin inay ku adkaysteen meeshaas. Wallaahi wax laga cararaynaysa ahayn Shabaab, wax laga cararana ma dhamma, umana qalmaan inay noo joogaan oo deegaamadan dadkaas waaweyn ay ka dhasheen oo hadda la sheegay Jenaraal Daa'uud iyo culimmadii waaweyneed ay ka dhasheen baa khawaarij maanta dadkoodii wax baraysaa oo wax u sheegaysaa. Ma la aqbali karo. Inkastoo xisbi aan ka tirsanahay, haddana xisbiyada kale xitaa cod ha la siiyo, sida waxa la siiyo oo yaa eber laga dhiga lagin, yaa eber laga dhiga aad iyo aan baashooda loo buuxin, laakiin waxa la siiyo. Waxayna keenaysaa arrintaasi, waxay keenaysaa in golaha deegaanka ay wada joogaan dad xisbiyaahoo ha dhowto kala aragtida, inkastoo la rabo deegaanka markay joogto isku hal aragti leeyahay, laakiin xisbi walbaaba si uu u arkaa deegaankan inuu wajaho. Xisbi baa wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu la heshiiyo oo laaluush siiyo, laaluush inuu siiyo iska rabaa oo yidhaa iga qalleeniyo xoogaaga adaan qaado. Midna birtuu rabaa inuu ka aslo sida hadda socotoo kale. Mid ha la isku dhex jiro, nin joogayaanan nin jooga maxaanu xamanayaa wey, nin ila fadhiya, nin ila fadhiya maxaanu xamanayaa mid baa ah. Xisbiyadu marka saasi kala yihiin, laakiin inay nala joogaan oo laga baqana maahan, inay naag fadhiyaanna maahan, inay meelaha noo soo indhaweynaadaanna maahane, waa in lagu kala baxo waay, in lagu cibaadaysto waay. Afkaartaas marka kala duwan baa dadka lagu dooranaya oo waa afkaar adduunkana jirta, xisbi walbaaba inuu afkaartiisa gaarkaa yidhahdo. Laakiin anigu waxaan adkaynayaa golaha deegaanka dadka u sharaxan oo guddoomiyii ugu horreeyo iyo xildhibaanada, ila waa doorasho isku sidkane, Macallin Mukhtaar iyo xildhibaanada ay ka mid yihiin, nin aan Al-Shabaab ka hadlin yaan cod la siin. Cimaamadda saan maaragt cod yaan la siin. Waa inuu halkaas soo istaagaa, yidhaahdaa khawaarijta waa lala dirirayaa, khawaarijtu waa kansar, khawaarijtu inay nala noolaadaan maahan. Anigu haddaan xildhibaan ama golo deegaan noqdo ama xildhibaan noqdona, safka hor qorigaan qaadayaa sida Cabdiraxmaan oo kale. Ninkaas waaye. Amaa sheekadeenni ha la isku dhex jiraahayd waa taas ma soconayso. Waana qabaa imtixaan inay noqoto arrintaas. Waxaan loo jeedin baa laga cabsanayaa, cabsidaas deegaanka inay ka dhammaato waaye. Aniga waxaan qabaa qoriga waxaa ka horreeya in horta bal afka lagala diriro oo odayaashu intay soo istaagaan ay nimankii naclad ku tuuraan, oo dhallinyaradu inta soo istaagto, dhallinyaradaaba aad maaragtay, dhallinyaradu maba baqaan ba ayagu, laakiin xoogaa odayaashan bal waxay dhallinyaradii nafta la rabay inay ilaalsadaan ayaama nafta ilaalin, laakiin odayaashii naf jacayl waa meel looga dhigaa lagu ah. Aniga waxaan qabaa marka afkaa ka horreeya, marka afka laga xoroobo adinkaa ku xigaya. Dadku hadday afka ka xoroobaan adinkaa ku xigaya. Aad nimankaasi, nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo, dad baa u shaqeeya. Weligiin ma aragtay qof Al-Shabaab u shaqeeya oo guri ay u dhiseen, naqiibyada kuway u bixiyeen, nabadoonnada oo dhaqanka ay ku burburinayaan? Nolol fiican kuma noolaa. Al-Shabaab baa hebel wiilkiisa iyo gabadhiisa waxbarasho jaamacad u geysay, ma maqasheen? Maya. Al-Shabaab baa hebel maaragtay boqortay oo karaamuu leeyaho, wuxuu soo dayn karaa xitaa qof la soo xiray, qof ay soo xirteen xitaa wuu soo dayn karaa, xitaa lama maqal.
Qof qiimo agtooda kale ma jirto. Qof baraare iyo meel qabow ay u jiidayaanna ma jirto. 90-kaas xaq maahan inay meeshaan joogaan. Ilaahay idankiisna wakhti yar kadib taariikh bay noqonayaan Al-Shabaab. Deegaamadan taariikh bay ka noqonayaan. Waa laga sheekayn doonaa waxay dadka ku samayn jireen si xora ayadoo la baqayn. Qorshe xooggan ayaa ciidanka xoogga dalka taliyuhu hogaaminayo, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayaa socda. Deegaankan inuu diyaar garoobo wa. Wixii hore waxbaa laga barta, wixii hore waxbaa laga barta. Ciidankii waad aragteen, waa adag yihiin. Halkan maalinkii dhawata markay soo weerartameen, wixii lagu dhiga waa weydeen. Meydkooda ayay soo fogeeyeen, meydkay soo fogeeyeen, lafahooday soo fogeeyeen. Al-Shabaabku sidooda waa meyd socdaba. Qof nool, qof nool maba ahanba, waa meyd socda. Marka guulaystaan idin leeyahay, maamulkan hala garab istaaga. Ninkaas Cabdiraxmaan iyo raggiisa shaqo fiican bay qabteen, way soo sabreen. Laakiin ragga joogaya deegaankan iyo gabdhaha joogaya, weliba gabdhaha rool fiican la siiyaan qabaa. Gabdhuhu waa inay kaalin weyn qaataan, 30%, 40% in la siiyo way gabdhaha golaha deegaanka. Kolley xisbiyada waa lagu qasbaya, qasab weeyo. Gabar la'aan ma soconayso, gabdho la'aan ma soconayaan. Laakiin gabdhuhu inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan maaragtay golaha deegaankaan rabnaa way. Baasha berigii la iskugu ducayn jiray waa soo dhaafta hadda. Anagaaba dhahayna gabdhaha xaqooda hala siiyo, bulshaday ka mid yihiin, waana saldhiggii dhammaaba, saldhiggii dhammaan way. Marka guulaysta insha Allahu tacaala. Ciidankan hala garab siiyo raggaas, wiilashaas iyo ragga ammaanteen, Aadam iyo Jareere iyo Jareere isku deegaan baan kana, Galguud isku tuulaana asaga tuulo Galinsoor la yidhaahdo, Mudug iyo Galgaduud meesha iska gashaan, raggaana yaqaana ayaan ka wada nimid, isku deegaan baan annaga lafteena reer Galgaduud baan nahaye, ha u malaynina meel keliyaana ka nimid. Marka guulaysta, doorashada si weyn, si weyn, si weyn ha looga qayb galo. Cidna yaan laga cabsan, xaq la leeyahay waaye. Hana la doorto, xitaa ciddii la rabana ha la doorto. Xisbiyada kale fursad in la siiyo, JSP way haysataa fursaddeedii oo madaxweynihii baa joogo oo dal xoreeyaa joogo oo ummad annagii baa joognee. War kuwa kale xoogaa ha la siiyo nimayo, kuwa kale xoogaa ha la siiyo. Yaan la dhihin nimankii waa marooqsadeen wixii oo dhane. Marka guulaystaan idin leenahay, ciidamaduna waa idin garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ceeldheer tusaaley u tahay iyo Xarardheere tusaaley u yihiin inay ku adkaysteen meeshaas. Wallaahi wax laga cararinaysa ahayn Shabaab, wax laga cararana ma dhamma, umana qalmaan inay noo joogaan oo deegaamadan dadkaas waaweyn ay ka dhasheen oo hadda la sheegay Jenaraal Daa'uud iyo culimmadii waaweyneed ay ka dhasheen baa khawaarij maanta dadkoodii wax baraysaa oo wax u sheegaysaa. Ma la aqbali karo. Shiikha hadda waa kii yidhi meeshaan waxaan ku soo saarnay dad diintii bartay. Hal qof oo Al-Shabaab ay diin soo bareen, Qur'aan juscamo qof ay soo bareen ma jiro. Juscamaha ugu yar qof ka barta ma jirto. Diinna shaqaba kuma lahanba, waa been. Diinta waa shaati waay, waa qowlaysato waay. Dadka dhaca, qof muslina dilkiis wax ka daran ma jirto. Shirki billaah baa ka daran muslimka dhiiggiisa in la daasho. Waana iska xalaalsadeen, waa aragtay, waa masaajid duqee, ilmo yar dil, qof kasta dil, qof haybada u leh ma jirto. Marka nimankaas waa cadow. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, waana qof walbaaba firaashkiisuu ku dhimanayaa. Qof walba shaygiisu ka cabsan, qof walba waa qoraya maalinku dhimanaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.